Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale iyo muuqaalkeena aan ku falanqeynayno koobka dunida, ciyaaraha xiisaha badan ee maanta dhici doona ilaa iyo caawa, gruubyo geeri iyo nolol ah oo markaasi caawa la ciyaari doono, Ingiriiska, Maraykanka iyo gruubkaasi si adagaa runtii aan u falanqeyn doonaa. Ciyaarihii xalay dhacay, Bortugiiska oo ku biiray Faransiiska iyo xulalkii kale ee horey ugu soo baxay wareegga 16-ka ee tartanka koobka dunida oo Brazil ay kamid ahaayeen. Guud ahaan ciyaaraha xiisaha badan ee koobka dunida, kuwa sida gaarka ah daawadayaashu ay u danaynayaan aan soo qaadan doonaa. Qaybteenii abaalmarinadaa jiri doono maanta oo saadaasha abaalmarino markaasi daawadayaashu ay ku qaadan doonaan. Intaan gudagelin kulamada maanta dhacaya iyo bal saacadaha, Axmed aan noo dulmari doona, kadibna falanqeyntooda aan eegi doona. Axmed, soo dhow.
Xasan, waa mahadsan tahay. Waa lugta saddexaad heerka guruubyada la ciyaaraya, waana gruupka A iyo B. Si ka duwan sidii hore loo ciyaari jiraa loo ciyaari doonaa.
Lugta saddexaad maanta bilaabanaysa.
Maanta bilaabanaysa.
Groupka A ana.
Groupka A bilaabi doona, B na wuu xigi doonaa, laakiin waa isku waqti. Tusaale ahaan Ecuador, Senegal, Netherlands iyo Qatar waa isku waqti.
Maanta laba group baa laga bixi doonaa. Taas A iyo B.
Laba group, ha, saas wey. Ha, marka saddex ka mid a xulalkan.
Si guud marka jadwalkii sidii hore loogu ciyaari jiray koobka dunida waxmaa iska bedelay kulamada?
Iska bedelay, ha. Sababta la xiriirta Tusaale ahaan afar waqti aa la ciyaari jiray, laakiin hadda waxaa la ciyaarayaa laba waqti oo Tusaale groupka A waxay ciyaari doonaan 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika.
Maxaa isbedela marka? Laba waqti.
Groupka B na waxay ciyaari doonaan 10ka habeennimo xilliga Geeska Afrika. Sababta saas loo sameynayo waxa waaye, marka aa fiirin hal group oo hal xul oo Qadar ah ayaa xaqiijisay inay ka hartay koobka, laakiin cid kale oo hartay ama cid kale oo xaqiijisay inay soo baxda ma jirto.
Taas marka waxay tahay in natiijada aan la sii ogaanin.
Cid kasta saan la isku daynin. Ha, aad iyo aad.
Kulamadii 7da ama 1da duhurnimo iyo 4ta galabnimona meesha ay ka baxayaan.
Meesha ay ka baxaan, tii 7da fiidnimona 6da maqribnimo la
loo soo raray. Laakiin 4ta habeenimo sideedu ay tahay 10ka habeenimo. Waayahay, marka ciyaaraha caawa groupka A iyo B aan falanqeyntooda eegi doonaa. Qatar iyagu tartanku way macsalaamiyeen, martigeliyaal keliya ku ekaan doonaan waqtigan wixii ka dambeeya. Groupkaas A.
Groupkan waxaa wada ciyaari doona Ecuador iyo Senegal oo rajo fiican leh mid kasta oo kamid a. Netherlands oo iyada hadda rajadeedu ay tahay 60 ilaa 70%, ilaa 80 xataa, iyo Qatar oo 0 points ah oo gebi ahaanba isaga hartay.
Afar dhibcood.
Marka Ecuador iyo Qatar waa Ecuador iyo Netherlands min afar dhibcood ay leeyihiin, Senegalna waxay leedahay saddex dhibcood. Senegal iyo Ecuador isku dhici doona marka, oo midna saddex dhibcood leh, midna afar dhibcood leh. Meesha marka
Netherland marka kulan fudud ay heli doontaa.
Qatar ay u bixi doontaa haddii aysan musiibo ku dhicin ayada.
tartanka ka
Waxay favorite-ka iska leedahay inay soo
Bareejo ma ku filan tahay?
Bareejo 5 points ay tegi kartaa, way ku filan
Way ku filan tahay. Ileen labada kale isku dhacayo, mid inay badis loo baahan yahay ama bareejo hadday galaan waa wax
Waa si fiican. Marka bareejo hadday galaan xitaa Ecuador soo bixi doonta, Netherlands ay raaci doonaan haddii bareejo ama guul ay helaan.
Marka ilaa hadda waxaan dhihi karnaa groupkan
Ugu yaraan waa inay iska ilaaliso wey marka.
Netherland ugu cadcad inay soo baxdo.
Netherland Haddii guuldaro ay iska ilaaliso.
Sababtana waxaan u dhahaynaa Qatar oo tartanka ka hartay ku dhici doonaan, ahna groupkan xulka ugu jilacan. Senegal iyo Ecuadorna booska labaad ay u tartami doonaan sida hadda wax u muuqdaan, haddii wax mucjisooyin aysan dhicin. Xulka Africa iyo xulka Koonfurta America ka socda markaad qaab
Mid kaloo Aasiya iyo mid kaloo Yurub, waa afarta khaladood ay qaybteen.
Aad loo qaybiyey. Markaad eegto qaab ciyaareedka ay kusoo bandhigeen kulamadii hore, Ecuador Enner Valencia usoo baxay, inkastoo waa dhaawac iyo waxyaabo badan ay soo baxayaan, tartankan goolal fiican uu ka dhaliyey. Senegal Mane ma wataan, la-aantiis shaqo fiican ay qabteen tartankan. Markaad eegto labadan xul caawa, yaa saxaafaddu ay hadal haysaa inay soo bixi karaan oo groupkan xul kusoo baxay noqon karaan?
Xasanow, horta xulka Afrika ee Senegal ma shar yara bandhigoodii ugu dambeeyay marka aan fiirino sidii Qatar ay ku dhigeen, laakiin waxaa mid kasta oo kamid a xisaabta aan ku daranaya inay ciyaarayaan final game. Ecuadorna waxay rabtaa inay usoo baxdo 16-ka, Senegalna waxay rabtaa 16-ka inay usoo baxdo. Marka xulalkan way adkaan doontaa in lasii saadaaliyo, laakiin bandhigii Ecuador mid indhaha laga qabsan kara ma ahayn.
Ma la filayno xitaa booska yimaadeen hadda. Groupka B caawa gudihiisu waa la ciyaari doonaa kulamadiisa, haddii aad noo dul marto iyo rajooyinka sida yihiin.
Xasano, waxaa ciyaari doona Ingiriiska iyo Wales oo si fiican isku garanaya.
Waa kulan derbi ah.
Si fiican. Waxaa kaloo kasii daran waa Iran iyo Maraykanka.
Kulan siyaasadeed.
Iran iyo Maraykanka siyaasadda waa la isaga imaan doonaa markaan, waa ciyaartii ama xafiiltankii siyaasadka.
Nuclear iyo wixii Muddo socday waa laga tegi doonaa markaan.
Kubadda cagta la isugu imaan doonaa.
Aad iyo
Marka xisaab kaloo adaga labada xul si gaar uga dhexeysa. Ingiriiska de iyo Walesna xisaab kalaa ka dhexeysa ayada. Tusaale markuu haddii groupkana waxay leeyihiin hal dhibic, laba dhibic, saddex dhibic, afar dhibic. Afarta xulba saasay kala leeyihiin. Ingiriiska oo afar dhibcood leh, Iiraan oo saddex dhibcood leh, Maraykanka oo laba dhibcood leh iyo Wales oo hal dhibic leh.
Wales iyadoo hal dhibic wadato waxay u bixi doontaa Ingiriiska. Marka Ingiriiska hadday ka adkaato, Same position ay noqon doonaan.
Oo afar dhibcood afaray la tegaysaa.
Waxay sugi doonaan laakiin natiijada Maraykanka iyo Iran waxa ka soo baxa. Tusaale ahaan, haddii Maraykan haddii laga badiyo, automatic uu baxay, mogtahay?
halkaas Maraykan laga badiyo. Uu baxaya.
Xisaabtan Wales iyo Ingiriiska fiiris kale u baahnaa doonta oo ah min afar dhibcood ay leeyihiin. Labada xulna way isku dhaceen, Walesaa badisay.
Iiraan ku dheedu.
Iiraan saddex dhibcood ay Hadday badiso, automatic way soo bixi doontaa.
Saddex dhibcood ay leedahay. Maraykanka way Way ka rajo fiican tahay hadda. Maraykanka laba dhibcood ay leeyihiin.
Laba dhibcood iyo saddex dhibcood xataa waxaa u malaynaya inaysan meel kale jirin.
Kalama jiraan.
Laakiin waxay u baahan tahay mid kasta inay xisaab adag midda kale dul dhigto oo ah inay ka guuleysato. Iiraan xataa xoogaa waxa ay fursad u heli kartaa barbara marka ay hesho, laakiin xisaabta kale waxaa dib loo noqonaya barbara marka ay hesho waa in ugu yaraan Ingiriiska bareejo uu helaa ama uu ka badiyaa Wales.
Waayahay, ciyaarahaas xiisaha badanaa caawa laga ciyaari doonaa koobka dunida, iyada oo afarta kulan ee markaasi labada group ee A iyo B markaasi ka dhici doonana
Toddobada xul hadda, tusaale sideed xulaa ciyaaraya, soo ma?
Ah.
Hal xul besa ah xaqiijiyey inuu koobka isaga haray. Toddobada kale cidna ma xaqiijisan karto inay soo baxday, cidna ma xaqiijisan karto inay harto. Marka
Marka groupka B aan qaadan doonaa oo kulamadiisa 10-ka habeenimo ay soo geli doonaan.
Habeenimo.
Ingiriiska iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Wales, Maraykanka iyo Iiraan natiijooyinka ku kala badin karaan.
Wales.
Saadaasha daawadayaashu ay noqon doontaa, waxaana kulankiiba saaran $10, labada kulan $20 ay isku noqon doontaa. Marka tusaalahaan waxaad dhihi kartaa Wales iyo Ingiriisku waxay ku kala badin karaan sidaas sidaas, goolasha keliya sheegaysaa iyo xulka ku badinaya. Hadday bareejo tahay, goolasha keliya. Si lamid Iiraan iyo Maraykankana goolasha keliya sheegaysaa. Marka 20-kaaga isku dubo, labada kulanba sidaasay noqon doontaa. Haddii aad mid saxdaa, marka natiijada meeshay ka baxaysaa oo 10 lama dhiibi doono. Aad baad umahadsantihiin, waan filayaa inaad shuruudda nala fahamteen. Xalay Portugiiska wuxuu ku biiray Faransiiska iyo xulka qaranka Brazil oo iyagu wareegga 16-ka tartankan usoo baxay. Bruno Fernandes bandhig sar uu qaatay, habeen qaas ay u ahayd. Xalay Uruguay inay ka badin karaan dad badan way qabeen, laakiin awood intaas leeg inay Portugiiska soo bandhigi karaan lama qabin. Ma is leedahay Portugiisku sanadkan koobka dunida kaalmo fiican uu kasoo muuqan karaa?
Xasanoo, bandhigii Uruguay xalay heer sare u ahaa, laakiin dhamaystirkaa ka maqnaa maca alasaf. Fursado badan ay abuureen shabaqa ma cuskin.
Suarez iyo Cavani iyo da'daa ku weynaatay weeraryahanadooda.
Waxaa la arkaya Bentancur weliba xitaa Bentancur face to face goolhaayihii inuu la tagay isagoo difaacyadii dhaafay.
Daafacu aad u maray,
Ha, marka fursadaana saacidin. Birta Suarez uga dhacday, kubado kale sas camal khasaariyana la arkay. Uruguay way dheeleen. Rajo fiican way leeyihiin.
Ilaa hadda laakiin wax goola kama dhalin koobka dunida Uruguay. Kulankii horena 0-0 ay galeen.
Bareejo galeen, 0.
0-0 uu ahaa. Keliya birtaa waxaa garaacay ninkan ka tirsan Real Madrid, xulkan Valverde.
Valverde.
Xalayna goolkii ugu dhawaa waa tii ninkan Bentancur uu khasaariyey.
Bentancur khasaariyey, Cavani birta ku dhuftay, Suarez birta ku dhuftay.
Cavani. Suarez Ilaa hadda Goolka ma dhalin koobka dunida xulka Uruguay.
si fiican u ciyaareen. Way sugayaan welina ma harin, ogow.
Aha, marka xalay in Portugiiska ay soo baxaan intayna tusin kartaa rajada koobkan ay qaadi karaan?
Portugiiska iyo wiilkooda labada kulanba bandhiga sameeyey, laba kulan afar gool ayuu ku lug lahaaday Bruno Fernandes, laba caawin oo lugtii hore ah iyo lugtan dambe xalay oo labada gool isaga loo xariiqay. Portugiiska wuu fiican yahay. Bandhig heer saraan waa qaadanaya, ciyaartooy fiicanna way haystaan, laakiin waxaa fiirinaynaa sida awoodda uu yeelan karo 16-ka inuu ka gudbo oo wareegga sideedda uu galo.
Shaki yani shaki maa laga qabaa weli?
Meeshaas laftirkeeda ciyaartooyda Portugiiska marka aad fiirisid ma aha inay xun yihiin, laakiin favorite-ka ciyaarta iyo xulalka si marka la fiiriyo ha Way maya uma dhigmaa marka si loo fiiriyo, inkastoo magacyo waaweyn oo Ronaldo ay wataan.
Heerka Brazil iyo Faransiiska oo kale ma joogaan.
Calaama su-aalaha iisii saaray weliyaana Portugiiska.
Ronaldo xalay hadaleynta kulanka oo dhan uu qaatay, gool uusan dhalin oo waali ugu dabaaldegaa la yiri.
Waxay u muuqanaysay inuu
Weliba maraa xataa TV-gu soo qoray goolka Ronaldo inuu dhaliyey, yani indhaha dadku waxaday qaabka u dabaaldegay. Baahida intaas leeg inuu gool u qabo Ronaldo waqtigan.
Yes, waxay muujinaysaa inuu doonayo inuu yahay inuu record ka sameeyo koobka adduunyada.
Yani wixii weligiis lagu xaman jiray ahaa.
Breaking record aa la dhahaya, laakiin hadda waxaa rabaa
u dhimanaya inuu gool dhaliyo, yani guusha xulka ama guusha kooxda wuxuu ka jecel yahay isagu inuu shabaqada soo taabto.
Yani horta
Wuu ka xumaadaa ciyaartooyda kale gool markay dhaliyaan, yani wax camal la hadalhayay xalay meel yani laga sii ambaqaado eedeyntii loo jeedinayo ma ka mid noqon kartaa?
Hal mid waa waxaa u malaynaya in isla wada fahansanaa taageerayaasha kubadda cagta oo dhan Ronaldo inuu yahay nin aad u jecel inuu goolasha u dhaliyo.
Shakhsiyan u shaqaysto.
Haddii uusan gool dhalinna maanta aysan saraaxa ahaan uusan farxi karin.
Xataa haddii guul uu gaaro xulkiisa.
Kuma filna in koox ama xul ay guul gaaraan, laakiin ugu yaraan waa inuu isaga ku lug lahaadaa guusha la gaarayo. Taas marka farxadiisa ay ku imaan kartaa. Ronaldo marka waxay u muuqanaysaa meel yar oo tintiisa ah qayb ka mid ah inay taabato kubadda, laakiin goolkii si fuul ah Uma santa kubada saas camal oo dhashana waa aragnaa oo ciyaartoyda basaska ah loo
loo qoro lama siin koobka dunida dhacdooyinkiisa sidaas ka. Waan gabagabeynayna, Axmed, oo xulalkii ilaa iyo hadda haray, martigeliyaasha Qatara ka mid a, xulka qaranka kubadda cagta ee Qatar sanadkan tartankay martigelinayeen awoodooda meel hoosey tagtay.
Canada ku jirta.
Canada oo kala hartay kulamadii la ciyaarayay. Yaa kaloo haray ilaa iyo hadda?
Xul kaloo aad haray ma laha.
Maha. Weli rajaa jirto.
Mid kasta wuxuu doonayaa ha lugta saddexaad.
Xaqiiqda waa Canada iyo Qatar.
Iyo Qatar.
Koonfurta Kuuriya oo kale ka waran?
Rajadeedu way jirtaa, iyada lugta saddexaad ay ku xirnaan doontaa, ayada siday u ciyaarto iyo kulanka kale ee xiga iyada siday u ciyaaraan. Marka laba xabaa la isku xiri doonaa.
Waayahay, rajadaada ugu dambeyn kulamada caawa waan gabagabeynaynaa, Maraykanka iyo Iran.
Ani waxaa qabaa in Ingiriiska iyo Iran ay yihiin kuwa soo bixi kara.
Ingiriiska iyo Wales. Lama filaan.
Absolutely, lama filaan maaha, favorite ciyaarta ani saasaan siinaya.
Laakiin Iran in groupkan ay kasoo baxdaa lama filaan weynay noqon doontaa. Markii hore laguma xisaabtamay in meel ay ku jiraan USA iyo Wales iyo Ingiriis.
Bandhigeeda may bandhigeeda ish lagama qabsan karo. Maraykanka laftigiisa ma xumeen kulankii Ingiriiska markaa aan fiirino, ciyaartooy fiican oo Yurubka ciyaartooy wata. Laakiin ani Iran is leeyahay xoogaa amay ka firfircoon tahay. Iyada laftirkeeda kulamadii ciyaartay bandhigeeda fiicana aad u saacidi karay ayaan arkeena.
Marka caawa rajadaadu waxay tahay Iran iyo Ingiriiska wadataa.
Ani Ingiriiska iyo Iran inay soo bixi karaan. Aasiya iyo Yurub.
Groupka N.
Groupka A waxaa qabaa Ecuador iyo Netherlands inay soo bixi karaan.
Ecuador. Ecuador iyo Netherlands.
Afrika harto.
Waayahay, aada umahadsan tahay, Axmed. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynaynaa falanqeynteenan gaarka ah. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo shuruudaha iyo sidaad ugu guuleysan kartaan $20 ee saadaasha saaran ciyaaraha groupka B, Ingiriiska iyo xulka Wales iyo USA ama Maraykan iyo Iran, natiijooyinka ay ku kala badin karaan keliyaad noo soo sheegaysaan. Waad ku mahadsantihiin, waan filaya inaad wada fahamteen. Nabadgelyo.